Muuse Biixi dhul idinma sii karo. Shirkadda Ethiopian Airline waxaa idinka siinaynaa dhulkana waa qaadanaynaa. War dhul iyo maxaanku rahdaa shirkad ganacsigeed, meeqa shirkad dayaaradeeda adduunka hore usoo jirtay oo dowladaha waaweyn ay lahaayeen oo baaba'ay oo kala tegey oo khasaaray oo maxaanku raha xirmay. Dhul khasaaray weli yaa arkay? Ama dhul guuray oo meeshuu ku yiila inta ka guuray meel kala tegey, ama khasaaray oo dhulkan waa faa'iidaa laga waayo, waa lagu khasaaray dhulkii laleeyahay. Dhulku waa dhaxaltooyo ab iyo aabbe iyo awoo laga soo gaaray, waana sii ahaanayaa. Annagana waana laga sii shalaan dhaxalnay, waana laga dhaxlayaa kuwa kasii dambeynaya, sidaasoo kale looga dhaxlaya. Walaalayaal, dadka walaalaha Soomaaliyeed ee waqooyiga Soomaaliya degan ee waxgaradka indheer garadka ah, weliba dhul Soomaali leedahay Ethiopian Airline walaa Ethiopian Telecom walaa Ethiopian maxaanku irahdaa GERD midna laguma bedeli karo. Dhammaantoodoo laysku daray laguma bedeli karo. Dhulka annagaa iskale. Dowladda Itoobiya ee dariska aan nahay shalan waa ugu baaqnay, mar kale iyo mar kalena waa ugu baaqaynaa. Muuse Biixi dhul idinma sii karo, mid kaloo ka dambeeyana idinma sii karo, mid ka horreeyana idinma soo siin. Wakti badan yoonu idinkaga dhumin. Waxaas taariikh hore oo qadiim ah oo dhiig badan iyo maxaanku irahda xumaan badan iyo colaad badan ay nagu soo dhex martay waayo. Dhulkan yaanan sii wadin, waxaa taariikhdaas yaanan sii wadin, aan joojino. Qarniga 21aad dhul lama kala boobi karo, weliba annagoo Afrika ama kala boobi karno.